Ma dareemaysaa inuu wakhtigaaga cariiri kugu yahay? Mise waxaa kugu adag inaad wakhti kugu filan u hesho dhammaan casharradaada iyo howlahaaga maalinlaha ah? Haddii aad tahay arday doonaya inuu waxbarashada u maareeyo si hufan oo waxtar leh, waxaad timid meeshii saxda ahayd. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa dhammaan siraha kaa caawinayo inaad si fiican u qorshayso wakhtigaaga waxbarashada. Waxaad baran doontaa habab fudud oo lagu maareeyo wakhtiga si aad u gaarto guulo waaweyn. Sidoo kale, ha lumin fursadaha dahabiga ee aad ku noqon karto arday leh xirfadda maareynta ama xirfadda qorsheynta oo heer sare ah weliba. Ka bilow safarkaaga guusha maanta. Kuna soo xirmo janalkeena Cabdirasaaq Kacaan si aad u ogaatid talooyin iyo farsamooyin muhiim ah oo wax ka bedeli doona hababka aad wax u baratid. Sidoo kale, janaalkaani waxaan uga hadalnaa fursadaha dhaqaale ee laga samayn karo online-ka ah. Sidoo kale, waxaan dhalinyarada la wadaagnaa hababka dunida haddeertaan ee teknolojiyadda ula janqaadi karaan. Fadlan janaalkeena nagu soo biir, aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Sirta u horeyso aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeye, marka hore baro qiimaha qorsheynta waqtiga. Waqtiga waa kheyraad qaali ah oo aan dib loo heli karin. Ardayda guulaysatay waxay fahmeen in qorsheynta waxtarka leh ee waqtiga ay tahay furaha guusha. Marka aad si fiican u qorshaysato waqtigaaga, waxaad awood u yeelan doontaa inaad waxyaabo badan qabatid iyadoo aanan culays dareemin. Sirta labaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeye, sameyso jadwal waxbarasho oo fudud. Bilow inaad samaysato jadwal waxbarasho oo ku gaar ah. Qor waxyaabaha muhiimka ee aad rabto inaad qabato maalintaasi. Tixgeli waqtiga ugu habboon ee maskaxdaada ugu firfircoon tahay oo hubi inaad waqti fiican u qoondeysay maado walba. Isticmaal qalabyada sida apps-ka iyo xaashiyaha si aad ula socoto jadwalkaaga maalinlaha ah. Sirta saddexaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeye, mudnaanta sii waxyaabaha muhiimka ah. Mar waliba kala hormari waxyaabaha ugu muhiimsan una qaybi howlahaaga kuwa muhiimka ah iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Adigoo isticmaalaya farsamada loo adeegsado waxyaabaha marka la kala hormarinayo waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Sidaasi waa hab lagu kala sooco waxyaabaha muhiimka ah iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Sirta saddexaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeye, iska ilaali dib u dhaca, procrastination. Dib u dhaca waa cadowga ugu weyn ee ardayga. Si looga hortago, isku day inaad yareyso waxyaabaha kaa jeedinayo sida telefoonka ama baraha bulshada. Waxaa kale oo muhiim ah inaad jarto howlaha waaweyn ee culus si aad u dareento horumar joogto ah. Sirta shanaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeye, sameyso waqti nasasho ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid su'aal isla markii oo ah, maxaan u samaysanayaa waqti nasasho ah? Laakiin waa inaad xasuusataa, maskaxdaada waxay u baahan tahay nasasho si ay si fiican ugu shaqayso. Farsamada Pomodoro, taasi oo ah inaad shaqayso 25 daqiiqo kadibna aad nasato 5 daqiiqo. Waxaad xasuusataa, middaani waa mid waxtar leh oo kaa caawinaysa inaad diiradda saarto waxyaabaha aad rabto inaad maalintaasi qabato oo aadna ka fogaato daalka iyo caajiska. Sirta lixaad oon jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeyo, sameyso ujeedooyin kuu gaar ah si aad u falanqaysid horumarkaaga. Ujeedooyinka cadcad oo la qiyaasi karo u samayso waxbarashadaada. Mararka qaarkood dib u eeg horumarkaaga si aad u ogaato meelaha aad laciifka ka tahay iyo meelaha aad ku fiican tahay. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u joogtayso waxyaabahaad rabtay inaad qabato, iyadoo ku geyn doonto jidka guusha. Sirta toddobaad oo aan jeclaystay inaan kula wadaago waxaa weeyo, ka faa'iideyso waqtiyada yaryarka ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay waqtiyada yaryarka oon ka hadlayo. Mararka qaarkood waqtiyadaada yaryarka ah, sida marka aad gelaysid safar ama aad sugaysid qofba, waxaad uga faa'iidaysan kartaa waqtigaasi yarka ah inaad qortid hal bog oo qoraal ah mise inta aad ka gaartid si ay hadhow ku anfacdo, ama waxaad ku xifdin kartaa qoraallo aad iyo aad u tiro badan. Mise dhanka kale waxaad u adeegsan kartaa inaad Ilaahay ku baridid ood ku tasbiixsatid, adigoo xitaa akhrin kara kitaabka Qur-aanka ah. Mararka qaarkood daqiiqadahaasi yaryarka ah oo si fiican lagu faa'iidaysto waxay yeelan karaan saameyn aad iyo aad u weyn, iyagoo laga yaabo inay wax weyn kuu taraan. Qodobka xiga waxaa weeyo, isku dheelitir noloshaada. Inaad noqoto arday guulaystay ma ahan keliya inaad si fiican wax u barato, balse sidoo kale waa inaad si fiican u noolaato. Hubi inaad waqti ku filan u hesho nasashadaada, jimicsigaaga, si ay maskax ahaan iyo jir ahaanba aad u fiicnaato. Sidoo kale waxaa la curiyey gabayo badan iyo murtiyo qiimo leh oo ku saabsan waqtiga. Waxaa jiray gabayaa tiro badan oo caan ah oo ka hadlay waqtiga.
Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo ku baraarujiyey muhiimadda wakhtiga gabaygiisii ahaa Xasuus Wakhti. Gabaygaani wuxuu ku dhiirigelinayaa in la ogaado qiimaha wakhtiga iyo in aan la dayicin, maadaama wakhtiga lumay aan dib loo soo celin karin. Dhanka kale, waxaa jiro buugaag ka hadlaysa wakhtiga, waxaana ka mid ah buuggii ahaa The Seven Habits of Highly Effective People oo uu qoray Stephen Covey. Buuggaani wuxuu ka hadlayaa sidii wakhtiga si wax ku ool ah loogu maareyn lahaa, wuxuuna bixinayaa oraahyo cajiib ah oo ay ka mid tahay "Time management is really life management", iyadoo af Soomaali ahaan laga wado "Maareynta wakhtiga dhab ahaantii waa maareynta nolosha." Marka oraahyadaani, gabayadaani waxay ku tilmaamayaan muhiimadda wakhtiga iyo sida qof walba loogu baahan yahay inuu uga faa'iidaysto si uu u gaaro guulo waaweyn. Gebagabadii muuqaalka, qorsheynta iyo maareynta wakhtiga waa xirfad u muhiim ah guusha waxbarashada. Haddii aad si joogto ah u dhaqangeliso tallaabooyinkan, waxaad heli doontaa natiijooyin wanaagsan oo kuu dhiirigelin doona inaad sii waddo horumarkaaga. Mar kasto waa inaad xasuusanaataa, horumarkaaga kuma xirna inaad wax baratay oo keli ah, sidoo kale waxay ku xiran tahay inaad si fiican u maaraysid wakhtigaaga. Ugu dambeyntii, haddii aad tahay arday la halgamaya imtixaanaadka mise aad tahay weli hadeertaan arday, waxaan kuu soo diyaariyey laba muuqaal oo si aad iyo aad kuu anfacayo, waxaana kuu soo saari doonaa muuqaalkani korkiisa mise waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan. Fadlan ha ilmaamin inaad muuqaalkan like garaysid oo sii share garaysid, maxaa yeelay like-ta channelkan waxay u tahay shidaal oo muuqaalka wuxuu sii gaarayaa meel fog. Haddii aad nagu soo biirtina, waxaa naga faa'iidi doontaa insha Allah waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Mahadsanidin saaxiibayaal dhammaantiin.